Caddaan aaday wiilal waa la yaaca, dad badan baa naga tegey. Guurka dadkan halkan jooga Maraykan, guurkoodu guur guulaysta weli maana arkin. Waan aragnay laba iyo saddex iyo afar ilmo isku dhaleen, gabadha ciddooda pressure bay saaraysa. Hadda gabar ani waxaan garanayaa, pressure baa la saaray, saddex wiil bay wiil u dhashay oo haayo jooga. Sidii pressure loo saaraya, pressure loo saaraya, markii dambe ilmihiina waa kala tagtay, ninkiina waa soo ceyrisa, ma garata? Familkooda oo dhan baa pressure saaraya, nin xun oo madow oo qashinaa guursato oo refugee ah baa la leeyahay, ma garata? Marka annaga Soomaalida annagaa kibir badan, laakiinse xagga kalena waa lagaa yasaayaa. Marka dadkan carrigan jooga waaba daaheen baan leeyahay. Dadkan meelaha ka muuqmuuqda reer islaama inuu dumo waa ka xumahay. Ilaahay caruurtaas iyo aabbahaas hooyadaha isku hayo, rajadaas waan qabnaa. Laakiinse waxaan aragnay experiencega aan Maraykan ku aragnay, reer intaasoo sano, 20 sano dhisan oo caddaan, wiilii gabar caddaan iyo Soomaaliya oo isqaba ama gabar maana arkin. La aadaysaa dadkan waa dad waalan, marba meel bay u guuraan, waa lagaa xukumaya. Wiilal baa ilmahooda laga xukuma oon arki karin, gabdhaha ilmahooda laga xukuma aan arki karin.
Ha laakiin Camiyo, waxay kala saman yihiin furiinka badan Soomaalida le soomaha wadankaana saas iska ah. Soomaalida waa aad ay isu furaan.
Maya. Maya. Maya, maya, walaale, Soomaali haddii la isfuro, gabadha Soomaalida hadday isfuraan iyo ninku, weli connectionkii Soomaalinimada iyo culturekii baa isku haya.
Ha taa way jirtaa, waa runtaa taas, la kala taga waa laga sameeya, laakiin furiinka
Gabadha Hadda yarkaan masaajidku nagula tukadaa, caruurtiisii Wyoming baa la geeyey, meel la yiraahdo, oo odaygii habarta caddaanka oo wiilkaan dhalay gabadhaan dhalay ay degan yihiin. Marka ilmihiina ma tirsan karo, magacii xitaa waa laga bedelay. Aawo islaamnimadii iyo wixii la waday dhowrka sano iyo ma jiraan. Haddii la isku dhaco, meesha ugu dambaysay kula tegaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa lagaa qaban, ama ehel ama qaraabo ama ma kala go'aysaan weli waa.
Oo shaqaysanayo xayiga ah, ilmahayga state hebel lama geen karo, wadamo kalaaba laga soo celinaya caruurta. Haddii aabuhu uu laakiin fasaxo, uu dhaho naagta waa kala tagnaa, caruurteeda hala tagto, maahane statekan lagama wadi karo. Joint custody aa jirta, 3 maalin haysanaysaa, afaraa haysanaa, ama saddexaan haysanaa, afaray haysana.
Waxaas
Saas courtiga, saas waa sharciga inaadir sida jirta waaye.
Waa sharciga.
Garan.
Salaamu calaykum ya jamaaca.
Laakiin haddii la isku xumaado oo maryo dhiigle la kala furto, waxa weeyaan maxkamadahan dadka caddaanka ay kaa raacayaan ma aha wax Maraykan maxkamadihiisa wax cadaalada kama jirto, ma garata?
Ha waqti geliyo. Xagga caruurta way ka duwan tahay.
Waxaan garanayaa gabar oo caddaan ay qaateen oo laga furfuri waayey maxkamaddii. Si walba community dhan inta kacay ay qaadan waayeen, gabadhiina nala ka qaatay annagoo arkeen, annagoo Soomaali ah. Marka haddaa u qabtaan Maraykan inay maxkamadahooda cadaalad ay tahay, maya, wax badan baa qaldan, ma garata? Sidii lagaaga lacag badiyey iyo lawyer fiican oo hadda og lagaaga qabsa, adigana qof maskiin ahoo refugee waddankan kusoo kalaata, luuqyo badanoo la maraa jirta. Marka waxaan oga baxayaa, walaalayaal.
Labada waalid, haddii waalidka uu ku dadaalo si kasta, xataa hadduu qofka yahay hantiila, hadday tahay qofkaas oo ay isku qabaan sharciga Maraykanka, hantidiiba la qaybsanaya. Gabadha cadaanka hantideeda half aa lagu siinaa, taada half aa la siinaa. Haddayse hanti jirin, ilmahaas statekan jooga lagama wadaayo, laakiin waxay kaa qaadanaysaa soo noqnoqosho badan iyo waqti badan. Annagana ma jeclin maxkamada inaan ku noqono laba mar. Haddaad tagtid madaxaa ku daalaya. Hadduu qofka laakiin waqtigii loogu talagalay, marmar waxaa jirta 4 bilood kadib ballanta lagu qabanayo, haddana kabacdi arrimahaas iyo waxaas shuruudo lagugu xiraayo. Xataa laga yaabo in lagu dhaho koorso qaado oo parenting course ah, bombal intii lagu dhiibaa lagu leeyahay bombalahaas ciyaarsi. Haddii marka qofka uu processkaas dhan uu maro, that's why aan u leenahay dadkeena u leeyihiin maqaayado gaar ah, masaajida gaar ah, dukaamo gaara aan ka adeegano. Dukaanka Soomaaliga markaa geshid comfortaa dareemaysaa. Hadday lacag kaa dhimantay, haddaa lacag isaga safar sarif hadduusa haynin, waxyaabaa dhahaysaa, waxaasaa qaadanaya, waa iska sheekeynaysaa. Adiga dhan gurigaaga inaad soo gashaa muddo. Soomaaliga kale markuu soo galo sidii oo kale waay, dukaankii oo dhan waa buuq iyo farxad waay. Ajnabiga laakiin markaa u tagtay, qab meel baa ku xirmaysa maskaxda iyo qalbiga ka mid ah. Somehow, it doesn't matter how long you live here, they Hal mida inta gaalada isla xataa indha yarta aan ahayn Ingiriiska aqoonin, Mexicaanka aan Ingiriiska aqoonin, gaalka cadaanka oo Britishka ah.
Exactly, ha.
Meel bay ka walaalan yihiin. Awliyaa shaytaan waa moogta, ayagu siba isu soo jiitaan.
Awliyaa shaydaan wey mataqaanaa waxa weeye attention fara badan inaysan siinin baa dhici karta qofkaas adiga attentionka Mataqaanaa ku siinayaan.
Day. Haa. Qofkaas Attention here waraa adiga way ku fiirin because salaada aadaysaa, shaqada dhexdeeda weysaa raadinaysaa. Qofkan gaalka ah, naag hadday tahay way qaawanta, way isla qaawan yihiin, istaagay ku wada kaadanayaan. Marka siba ayaga raalli isaga yihiin. Anigu waa u fiirsaday bro, saaxiibana waa la ahaan jira dadkaan ogow. Waa arkay marka mar walbaba qofka Soomaaliga ah, xataa hadduusan qofkaa salaada tukanin, sibay xoogoo yar muslimiinta kale xataa way kasii qofka Soomaaliga kasii fiiriyaan, because annaga waxaan jecelnahay freedom oriented ah iska nahay waddankeena saas iska ah moogta. Waxaa hadda democracy waxaanay dhahaan dhan waddankeena natural ayba ka tahayba, caadi ay ka tahay, waddan saasa ka imaana moogta. Example, markaa shaqo buuxsatay, interviewga intaa sugaysid, waa kacaysaa, kofeeya soo shubanaysaa, waxbaa raadinaysaa, meelaa ku tukataa raadinaysaa.
Qolkiisa daabi soo qabsaday, kaamirada furan odayga lagu dhahay, kaamirada waa furan waayey. Haddaba maxaa kala socotaan idinka? Teeda kale dad baa ku eedeynaya gabadha ayaa mataqaanaa waxa weye ninka cadaadis fara badan saartay oo magaratay waxa weye dhibaato magaratay u geysatay, dacwado badan ka gudbisay, carar buu mataqaanaa ku jiraa. So annaga mataqaanaa ma xukminayna, laakiin dhibka meesha ka jira sideeba mataqaanaa u dhacay arrinta, mataqaanaa see u jirtaa xaalka, mataqaanaa waxaan arrimaha meesha ka socda see u jiraan? That's the question. Dhammaan soo dhawaada magaratay. Salaamullahi calaykum. Qof walba fikirkiisa waa ka dhiiban karaa. Ma ku saxan yahay ninkaan ayta magaratay in familkiisa caruurtiisa ka carara, mise mataqaanaa gabadha ayaa magaratay ku saxan yahay ninkaan banaanka?
Laakiin dhaqamada aan aragnay inta aan hadda meelahan joognay, niyahow, dadku cashir kama qaadanayaan, ma garata? Marka macnaha it doesn't mean qofku haddii uu wadanku wadan dimuqraadi ay yahay oo waxa afka laga sheegaya iyo ficilku isma lahan, ma fahantay? Waxaa garan kartaa taas dukaamada markaa geshid oo kale iyo meelaha publica, reactionka human body aad ka fahmaysaa, mogtahay? Marka adduunyada aan ku noolnaa adduunya noocaas ah waaye. Marka in qofka uu maxaan ku idhahdaaye uu si sahlan maxaan ku idhahdaa meelaha qaar u tago, horta waa mas-uuliyad qofka saaran weeye, ma garatay? Hadda dalkan Maraykanka ah divorce rateka waa 50 percentage, ma garatay? Waa half and half dadka isqaba iyo dadka kala tegayo. Marka dhibaatadan iyo mataqaanaa family issue meel kasta ka jirtaa, laakiin at the same time haddana haddii uu dhib yimaado maxaa dhici karayo qofka inuu taa ku xisaabtamaa fiican. Waxyaabaha inta badan dhacana waxaa waaye ilmihii oo custody la isku qabsado, maxaan ku idhahdaaye, adiguna couple days aa haysatid, asagoo ayaduna couple days ay haysato. Haddii la doono qofka diinta uu ka laabto, dhinacaana kirishtaanka laga baro, dhinaca kalena islaamka laga wixii. Marka aakharana dee qofka la weydiinayo horta qof dumar waxba lama weydiiyo, laakiin waa ninka, ma garata? Marka anigu waxaa aragtidaydu ay tahay dadka waxyaabahan jecel inay dadkan aadaan, anigu waxaan oran lahaa qofka qofkiisa iyo isirkiisa wax uga wanaagsan ma jiro. Intaa qofkii fahmi waayo, maalin maanta ahayn buu fahmaya, ma garatay? Annagu dadka xumaan uma rajaynayna, laakiin waan aragnay dad badan oo soo laabtay oo maxaan ku idhahdaa ay dhibaato kusoo dhacday. Xitaa way qariyaan inta badan Soomaalida waxa soo dhacay, ma garatay? Qaar badan oo dhibaatooyin ku jira dadka ugu yeero ku yirahdo meesha jannaa taalla. Marka anigu waxaan garanayaa gabar Australia degan oo tiri, anigu waa ka waraystay, ka war baan ku yidhi, waxyaabahan meelaha ka maqalnay iyo xanta ma runba adaa gudaha ku jiraya? Dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka cadaanka ka waran baan ku yidhi markaa la nooshahay. Marka waxay igu tiri, niyahow, waagii aan galay horta waa yaraa bay tiri, laakiin caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa go'aanka ma gaareen. Waxaan hadda u tegi laahayna waxay tiri wax kale ma ahan, laba cunug baan dhalay bay tiri, waxaan ka baqayaa bay tiri haddaan tago ilmahaasi ninkaana uu diinta ka laabto beri ani aan dembi ku yeeshay, ma garata? Marka kuwii joogay baa saa oranayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu de koley anigu soo qof Soomaali ah oo de Soomaalinimada ka cararayo aqoon ma garan jirin, ma garatay? Marka qof Soomaali ah oo aaminsanba de qof ka sarreeya iyo qof ka wanaagsan inuu jiro, markuu meel kala tago oo ummad kale oo ayaguna sida kale aaminsan waa iska dhibaato inteeda leeg, magarata? Marka anu waxaan leeyahay caqliga ha soo noqdo, dhallinyaraduna maxaan ku idhahdaaye gabdhahooda iyo wiilashooda ha aada. Waa ka baxay.
Ninkaas sharaaka horta waa mahadsanta saaxiib dhammaan iyo Burhaan dhalinyarta mataqaana meesha fikirkooda ka dhiibtay. Horta gabdhaha ajaanibta ah laftirkooda in la guursadana xumaan anigu mataqaana uma arka, laakiin pointiga mataqaana meesha tagaanba waxay tahay ninka asaga ka go'daa, asagaa mataqaana mas-uuliyadda Ilaahay saaray, asagaa mataqaana mas-uuliyadda saaran tahay, wax walba ma garatay asagaa mas-uul ka noqon karo, asagaa qofku bedeli karo, asagaa mataqaana qofku ma garatay ku jiheen kara meel wanaagsan.
Cadaanku waxa weeye iyo gabdhaha Soomaaliya haddii loo fiiriyo dhaqan ahaan, haddii la fiiriyo 100% horta dhaqan ahaan dee isku mid ma ahan oo dee qof dhiiggaagi iyo dhacaankaagi iyo mataqaana dadkaadi ah ayaa fiican. Waayo waxaa keenaysa waxa weye la kaftanka, xitaa si aad loola kaftanto qofka, si aad mataqaanaa waxa weye ola magaratay macaamilayso qofka Soomaaliga oo lama macaamilayso qofka cadaanka eh. Waxaad ku jiraysaa maanta dhan gumaysi ahaan ina yani maskaxaan gumaysi baad dareemaysaa. Xitaa koob biyo haddaa u baahato waa inaad biliis raacisaa mataqaanaa meeshaad ka dhahaysay gabadha Soomaalida needha hebla ero koob biyo isoo qabo, ayaga waxaad dareemaysaa xogoo mataqaanaa culays culays iyo mataqaanaa inaad maantana mas'uuliyad saarayso. War taas saasa ka leeyahay. Pointii kale mataqaana haddaa usoo wareegno mataqaana topic hadda meesha saaran AJ arrintiisa xasaasi wey, meel adag bay maraysaa. Waxaa weeye ninkaas xitaa daabeen life waa soo galay, gurigana ma joogto baa lagu dhahay. Arrintina mataqaana markii lagu cadeeyey waa tuu life ka cararay oo ka baxay. Marka maxaa qaldan waa su-aasha la isweydiinaye. Yani gabadha ninka ma dacweysay? Dadba waxay leeyihin Mexico ninka uu cararayaa, meesha uu joogo, wadanka uu joogo ka cararayaa. Yani pointiyada ma garatay inaan fahnaa rabnaa arrinta mataqaana aan falanqeyno meeshan ajaanibta gabdhaha mataqaanaa la qabo cadaanka mataqaanaa wiilasha Soomaalida qabaan iyo gabdhaha mataqaanaa waxa weeye.
Kale oo Siciid la dhahaayo kaasaa ka qalbi fiican oo hadlaayo oo nasoo dhexgalaayo oo waxaan ku leeyahay si qalbiyana u hadlaayo. Laakiin Mr AJ iyo Mrs AJ wuxuu rabaa ahaadee wuuba isku sii daayay, qalbiguuba iska raaciyay. Yani wuxuu u dhaqmay mana inkiraayo. Horta soomaalinimada way ku weyntaa, ma inkiraayo, laakiin maba aaminsanaba noloshiisa inuu dib usoo noqdo xataa naag Soomaaliya oo contact la yeelan doono. Waa midaan la yaabay. Wuu ku faanaa heer wuxuu gaara xataa uu habeenka wiilkaas markuu life waa fiirsanayay, uu naagtiisa intuu usoo kortay qolkiisa uu ku jeestayay, uu dhaho: "Ani haddaan hadlo kuyi, ani haddaan hadlo kuyi, naagteydaan baqaan ka baqaa." Waay weligeedaa la hadli jire. Geesinimo horta waa cadaanka waa laga yaabaa 50-50, waa weliba xataa 100% ma dhihi karo in haddii uu dhaho diinteeda soo raac ay soo raacdo, ay dhegeysato, dharka qaadato. Waa midka markaas isaga Ilaahay soo hadeeyey oo dooqa halkaas ka galo. Laakiin gabdhaha galaayo cadaanka, whatever qabiilkoo doona ha ahaado, halkaana message oga diraa: dib uga noqda. Wixii galayna waa khasaareen, wixii u socdana dib ha uga noqdo, because faa'iido ushaada waxaa lagu yiri ushaada nin waxaa la yiri ushaada qofaa hubtidaa loo dhibtaa la yiri. Ilmihiyaa ka dhumaayo abka ab isiridooda dambeed. Hadday asaga tiri ii muslim show ahaan ay tiri ii muslim oo u muslime, aabiis ma muslimaayo, way ku adag yihiin diintooda. Awowgiis ma muslimaayo. Meesha un farac waxaa ku jiro kirishtaannimo, magarate? Reer dhan may muslimi kartaa gabadhan surwaalka wadato oo dhilidhilisay? Walaahida ma muslimi karto. Dooqa wuxuu ka galay wiilasha cadaanka, wax ay yihiinna male. Faaraxiina idiin roonay, dib ugu soo noqda. Tiila joogtana Allah u barakeeyo. Wax badanayna ku kala duwan yihiin.
Habi waa kaa dhexgala. Qaar ba laakiin aaminsan cadaanku mataqaanaa garatay inay wax weyn yihiin, kalarka may kaga dhimanayaan macnaha Waxay ka tahay faan bay ka tahay macnaha waxay ma garatay noo dul istaag.
No, no, no. Uf uf, waa la shaqeynaaye, neeftaa nugu dhegtay, uf uf.
Wallahi beenta ma ahan, afkoosa u sawiraya nolosha ku jiraan.
Neeftaa nugu dhegtay, neefta waaba la shaqeynaa, wadamankaana joogaa. Neeftaa nugu dhegtay. Gabar cadaan aaday way dhimatay, maskaxdayna ka dhimatay, ma noolo. Wiil naag cadaana aadana waxaa ka sheekeynaya Siciid caawa lifekiisa uu ku jira, soo dhegeyso. Runtuu iska sheega, wuxuu yidhaahday qi iyo a ma dhihi karno, yiri banaanka naloo saaraa, gumeysi adduunya nagu haayaan. Marka caddaan faa'iide ma lehee. Gabdhihii iyo wiilashii Allah isku barakeeya, taasaan dhihi lahaa. Romanticna ma yaqaanaan, belaha aragta urkooda baxay. Anu ma gudagelin, faracna umali, mana u dhowaanin weligeey allehayna meelay taagan yihiin. Xataa qof weyna ah anoo yar xataa kuma hamin, gabaraan dhalana ma siisanaye. Mid cuuriyaana Soomaaliya iiga fiicano cagalahayn in aniga qaadqaado eegad oodkacna ugu daro. Xaggeen geynaynaa kuwaas gabdhahan masaakiimiinta? Marka aniga haddaan fiiriye, wiilashiinaa qaldan, waa qaldantihiin. Adoo nool oo naf kugu jirto, gabar walaashaya oo garabkaada buuxi karto, see ay u aaday wiil xumoo caddaanoo ka dhammaato? Asaga dhanba waxaan ku leeyahay nolosha ka dhacayoo balaaye waxaa la kala garanayn, cabayo naf baheeninba.
Waaye idinka waay wiilashan Soomaalida, idinka waaye qaladka idinka idin saare. Gabdhahan masaakiimin waa soo jiita. Ma wiil cadaana adi oo maanta no Tim Hortons leh risaaqadiisa ah, ma adi kaa qawad badan? Maya. Ani waxaan dhihi lahaa wiilka naag cadaana aadana iimaanku la'ya, Allah soo celiyo. Gabadha aada nin cadaanana iimaanka la'dahay, Allah soo celiyo. Midda koowaadna qaladka waxaa saara ragga, raggiinaanaa saare. Gabdhahaas sabta meeshay wiilashan cadaanka ay u koorseynayaan, fiiriya, dhiigga maa la adihiin. Gabar cadaana, wiil cadaana, gabar cadaana oo walaashiisa uma ogola nin madow ah, wuu ka dagaalamaa. Waa idinka maskaxdiina idiin siisa marka inaad gabdhiina sii daysaan waxyaabaha ay diidan yihiin. Daaya romantic-ga caddaan maaha ee romantic-ge kuwaan arka leh waa aniga oon la shaqeynaye oo nafta heese, nafa heese. Idinkaa romantic-ga u dhowey, gym-ka taga oo gabdhaha la sheekeysta. 2026-aa lagu jiraa oo nakatiinka xirta oo iscarfiya oo nafas ku yeela. Bismillah.
Habiye, banaanbaxa la joojiye, banaanbaxa.